Weeye high quality-ga ahaa dadka maanta jeelka ku jira. Anu maa moodaya in, maxay ahayd, aaladdaa leexsantaa lagu xidhayo. Weliba 2 sanaa lagu xukumay, si warka maxay ahayd u soo gaadhay baraha bulshada tooska telefishinka qaranka Somaliland Facebooka lasoo dhigay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhaca kombaad kusoo daawateenba. Hargeysa waxaa lagu soo waramayaa si gaar ah maxkamadda Maroodi Jeex in xukun xabsi 2 sano ay ku xukuntay fanaaniin caan ah oo lagu kala magacaabo Cabdikariin Cali Shaah iyo Deeqsan Cabdinaasir, oo ah ama qayb ka ah fanaaniinta markaasi Somaliland ku sugan, aadkana loo yaqaano. Labadan dhalinyaro ee fanaaniinta ah ayaa la sheegay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay labadaas sane xabsiga kadib markii lagu helay fal la xiriira isticmaalka qamriga. Waa arrin aad iyo aad u foolxun oo saacadii u dambeeyey ay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida inteeda kale warbaahinta baraha bulshada ugu falanqeynaysay. Arrintan waxaa la sheegay kadib markii la helay xog la xiriirta in labadan fanaan ay isticmaalaan waxyaabahan la yidhahda maandooriyaha, si gaara qamriga, in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna halkaasi lagu soo qabtay iyagoo falka gacanta kula jira, cadeymo muujinayana la hor keenay hay-adaha kala duwan ee garsoorka. Sidaas ayayna maxkamadda go'aan ku qaadatay, xabsina ay kugu xukuntay labadaasi qof. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa kamid ah dadka markaasi xogtaasi soo gudbiyey, isagoona sheegay in ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado in la ciseyn waayey ama la xishmeyn waayey gabar uu dhalay abwaan weyn oo la yaqaano, musician ah, Cabdinaasir la yiraahdo. Sidoo kaleeta Cabdinaasir Macalin Cidiid, guud ahaana deegaanada Somaliland aadka looga yaqaano, dhowaantan halkaasi ku geeriyooday. Deeqsan markeedan waxay kamid ahayd fanaaniinta da'da yar ee dhowaanahan kasoo shaacbaxay Somaliland, iyadii sidoo kaleeto Cabdikariin Cali Shaah. Arrintan ayaa noqotay mid aad u hadalhayn badan, dadkuna ay walaac badan ka muujiyeen, sidoo kaleetana ay ku tilmaameen arrinkaasi wax aad aad u foolxun oo aan marnaba suuragal ahayn, ceebna ku ah sharafka reer Somaliland, sida markaasi dadku ay hadalka u dhigayeen. Marka dadka reer Somaliland ayaa saacadii u dambeeyey arrintaasi aad u falanqeynayay. Arrintan weliba si fiican looma ogeyn oo dadka xog badan maysan helin, kadib markii fanaanka Qamar Suugaani uu bartiisa Snapchat uu kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayo arrimahaasi, uu leeyahay: "Waxaan aad ooga xumahay in hay-adaha kala duwan ee garsoorka Somaliland ay marnaba qadarin iyo xushmad ay u sameyn waayeen gabadhaasi Deeqsan Cabdinaasir la yiraahdo, oo fanaanka weyn ama musicianka u dhalay, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Macalin Cidiid la yiraahdo." Isla mar ahaantaana qoraalkaas markii uu soo baahiyey muusan kusoo carabaabin ama ku sheegin in Cabdikariin sheekada kula jiro. Keliya wuxuu caddeeyey in Deeqsan la xishmeyn waayey, xabsi 2 sano lagu xukumay, maadaama fanaanad ay tahay, aabaheed musician uu yahay uu ku xusay. Laakiin dad badan ayaa waxay sheegeen Qamar inuu ka reebay xariga uu qeyb kale ama uu kula jiro ninka la yiraahdo Cabdikariin Cali Shaah. Marka taasi waxay muujinaysaa in fanaaniintaba dhammaantood ayba ku nool yihiin waxyaabaha maandooriyaha ah. Weligeed ayaan maqli jirnay fanaanka qamriga ayuu istaaga ka cabaa, fanaanka sidan ayuu sameeyaa, sidan ayuu yeelaa, laakiin xog sax ah oo dhaba lagama helin. Laakiin tani dadka u dhunduleela ama yaqaana ayaa saacadii u dambeeyey waxay ku tilmaamayeen in wax walbo laga filan karo qofka marka uu fanaanka yahay, heesta markuu rabo inuu qaado, abwaanka sidoo kale markuu wax curinayo, adiga waxyaabo oo aan 100% aan hubin ayay markaasi dadku ka sheegeen. Sababta xogtaasina qofka soo gudbin kara waxa uu yahay qof cilaaqaad la leh ama yaqaana ama u dhow fanaanka lema rabo arrimahaasi keeni kara baraha bulshada. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, sida markaasi dadka uga hadlayeen arrimaha saacadii u dambeeyey oo ku saabsan sheekadan iyo xabsiga 2da sano ee lagu xukumay Cabdikariin Cali Shaah iyo Deeqsan, oo laba fanaaniin oo magaalada Hargeysa iyo Soomaalida inteeda kale ay aada u garanayaan. Gudahaan waxaa la sheegayay in hay-adaha kala duwan ee garsoorka iyo laamaha amniga ay xilligan wixii ka dambeeyaba ay bilaabi doonaan baaritaano ama kormeer la xiriira sida xaaladdu ay tahay iyo sheekooyinka kusoo cusboonaaday Somaliland, sababtoo ah qamrigu waa ka mamnuuc. Dad Soomaaliyeed aynu nahay, diinteenu nooma banaynin waxyaabahaasina, waa wax dhaqankeena iyo diinteenu aan marnaba meel kasoo gelin, sida markaas ay sheegayeen laamaha amniga iyo guud ahaan garsoorka ee Somaliland. Dabcan qamriga markii aynu eegno kale, Somaliland sida fudud ugu imaan karo waxay tahay waxa ay deris yihiin Ethiopia oo halkaasi uga soo galaya khamriga. Waxaa aad u adag controlka Soomaaliya oo dhan. Maanta ma jiro xuduudaheeda in si saxa loo kontrolo, lagala socdo wax kastoo markaasi soo geli kara, xaalad walba oo markaasi jirta.
Waa wadan iska furan xuduudihiisa, wax walbana ay kasoo geli karaan. Somalilandna lamid waaye, sababtoo ah way adag tahay in xuduud walbo la kontaroolo. Marka haddii xataa la kontaroolo, ganacsatadii ayaa ka macaashaysa oo si fudud kusoo gelinaysa deegaanadii, markaasi dadkiina u keenaysa, kadibna ka iibinayso. Sababta ganacsatada Soomaaliyeed iyagu marnaba kama fikirayaan aayaha iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Keliya waxay rabaan wixii markaasi ay dabkaasi saaran lahayn ama ay ku shuban, laakiin ma oga waxaan inuu isaga beri saameyn doono. Haddii uu qofkan rabo inuu ku saameeyo, berina wiilkiisa ama gabadhiisa ayay u tagi doontaa sheekadan. Marka ma rabo inaan aad ugu fogaado muuqaaladan ayaan idila wadaagi doonaa. Daawade, please muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa ka codsan channel subscribe noo saarto, gambaleelkaad furato, saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update ka ah. Share taaduna waa dhiirigelin. Muuqaalkan dad badan gaarsii si arrimahani ay uga digtoonaadaan, sababtoo qamri haddii mar meesha u yimaaday wax sahlan oo igu soo orda ma aha. Waa xaalad xun uusan marnaba qofka dhayalsan karin. Somaliland waxaa lana tilaabo fiican ay qaaday, waxaa looga daydo Somaliland sida markaasi haddii fanaan caan ahaaba ay xukun.
Isdhagatira fideoga cod male. Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu kasoo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kama hadlo. Waxaan islahaa waaryaah, meel dowladii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taa ka saar. Meel bayba ka dhawaatayba. Waa Qamar. Wuxuu yidhi fanaanadii waa la xidhay. Waa sax, Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta. Saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray. Haddana ma ahayn xilliga la xidhay, Sabtidii bay ahayd. Kor uga bax.
Nin shakaale waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay noloshu u dhacsan tahay, shawaanigoo kaleba taasoo maba xumaataba. Warkana soo gaadhay waxaa la yidhi Deeqsan iyo Cabdikariin Calishaan saldhigii bay ku jiraan, way xidhan yihiin, balse ma isweydiisan waxay ku xidhan yihiin. Wata isweydiinta mudan leh. Anigu waxaa moodi jiray dadkan caasimadda ku nool inay nolol qurux badan ay baashaal leh oo nolol firfircooniya, nolol iska lacagaysan oo saa ugu daadanayso. Weliba dadkan waa dadkii ugu sareeyey qaranka, waa dadkii Somaliland fankeeda aadka ugu soo muuqan jiray, maxay ahayd, sareeye weeye, high quality-ga ahaa. Dadka maanta jeelka ku jira anu maa moodaya in maxay ahayd aaladdaa leexsantaa lagu xidhayo. Weliba 2 sanaa lagu xukumay, si warka maxay ahayd u soo gaadhay baraha bulshada tooska telefishinka qaranka Somaliland Facebooka lasoo dhigay. Maba ogeen baanu Hargeysay ku xidhan yihiin. Waxyaabaha khaladaadka waa nin reer leh iyo gabadh reer leh. Bal maanta maxaa ka waran maanta laba qofoo laba reer kale leh oo xaaladdaa lagu qabtay, talo maxay dadkii kale dareemayaan? Taa xidhitaanka taasaa kaga sii xunba. Haddii madax labadoo madax bannaan lahay baa la qaadan lahaa, laakiin sharaftoodiina way ku ciyaareen, sharafta dadkoodiina way ku ciyaareen, dadka ay qabaanna sharaftooda way ku ciyaareen. Ilmaadeer, waxaan leeyahay macalin yaroo wanaaga u fidiyo Deeqsana aabaheed ku eega, Cabdikariin Calishaanna wanaagu qaranka u galay iyo wanaagu qaranka kor u qaaday ugu eego, balbaalka ka yara dabciya. Waa xeed, waa waajib ina jeeda la mariyo dadkii waxaa khamrida waxaa lagu qabto. Afkaiga soo xaday imika maslaan sheeg wallaahi, laakiin jeedalka waa la marinaya, 8da jeedal waa la marinaya haddii taasu dhab iyo toos tahay. Waan salaamaya aniyo.